Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulantii wacan u wanaagsan daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii Madasha Kalsan oo si toosa aad ka daawanaysaan Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka Madasha Kalsanna waxaanu ku qaadaa dhignaa mawduucyada korba taagan oonu isleenahay wuxuu u baahan yahay in lala qaybsado guud ahaanba bulshooyinka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waa hagaag, toddobaadkan iyo barnaamijka Madasha Kalsan waxaanu jecel lahay daawadayaal, saad ka wada warqabtaanba guud ahaanba warbaahinta caalamka gudaha iyo dibaddaba ay aadka u hadal haysay maalmihii u dambeeyey oo hadda in ka yar 4 cisho uuni ay ka soo wareegtay dhacdadii masiibadii qaran ee ka dhacday caasimadda dalka Soomaaliya, Isgoyska Soobe ee kilomitir 5, ee ay ku dhinteen dadka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan ee kor u dhaafay 300 iyo inta ka badan 300 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Masiibadan ayaa ku habsatay dadka aan waxba galabsan sida aynu kaga dhawaajinay, ilaa iyo haddana ay ummadda Soomaaliyeed qalbigooda marnaba aanan ka gu'in kana gu'i doonin. Waxay ku beegan tahay 14-ka Oktoobar oo maalin madow ka gashay ama bar madow ka gashay taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba marka la hadal qaado qarax hal meel ka dhaca oo tiro intaa leegi ay ku dhintaan iyagoo aan waxba galabsan. Waa hagaag, barnaamijkan ayaanu jecelnay guud ahaanba inaanu ku qaadaa dhigno, aananu isku wadaarsano wixii ra'ya iyo fikrada ah iyo ilaa iyo hadda sidaynu ka warqabno cid arrinkaasi ama masiibadaasi ku habsatay ummadda Soomaaliyeed aanay mas'uuliyaddeeda cid sheegatay aanay jirin, iyadoo meelo kala duwan ama xogo kala duwan loo kala aaneynayo inay ka dambeeyeen qaraxaasi. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya ka soo qaybgalka barnaamijka oon jecelahay inaan markan aan ka eego aan ka galo laba dhinac oo ku saabsan, hadday noqoto xagga ammaanka iyo caasimadda dalka Soomaaliya iyo ciidamada oonu ku falanqeyn doono, iyo haddiiba ay masiiba dhacdo, Ilaahay nooguma keena tan oo kale ah, seel caafimaad ahaan ay ummadda Soomaaliyeed iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo wasaaradda khusaysa ee wasaaradda caafimaadku ay uga kaashan lahayd, isla markaana tababarkii, agabkii iyo waxyaalihii loo baahnay oo dhanba ay uga qayb qaadan lahayd. Waxaan uga faa'iidaysanayaa markan barnaamijka inay igala soo qayb galeen, isla markaana aan u mahad celinaya. Dhankayga midig waxaa fadhiya, saad arkaysaan, ex corneyl oo ahaa ciidamadii cirka, waa Axmed Warsame Xaashi, difaacaan idhaahdo cafwan, iyo Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Labadiinaba aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqaya ka soo qaybgalka barnaamijka Madasha Kalsan ee guud ahaanba ku faaqidayno, ku qaadaadhigayno dhacdada xanuunka badan ee foosha xun ee halakaysay ee goblamisay hooyooyin badan, waalid badan, ubax badan oo u soo kici lahaa ummadda Soomaaliyeed oo qaarkood jaamacadihii ay ka qalin jabiyeen, hase yeeshee aw nasiibku aw ku haleelay Isgoyska Soobe iyo magaalada Muqdisho. Soo dhawaada.
Waa dhownahay, maasha
Aad iyo aad aan dhowna.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaya. Mar kale aan ku bilaabo dhankayga midig, Cornel Axmed Warsame. Bal marka hore, dabcan iyadoo imikuun muddo kooban ay ka soo wareegtay maanta oo ugu dambeysay wararkii naga soo gaaray caasimadda Soomaaliya iyo aagga Isgoyska Soobe, warka aanu ka hayno in noloshii tartiib tartiib ay caadi ugu soo noqonaysay, bal dareenkaaga marka hore soo dhawow.
Allah. Waa idin salaamay. Horta waxaan leeyahay marka hore, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Masiibadii halkaa ka dhacday ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel alla meel ay joogto, shanta Soomaaliya sheegatay, masiibadaas way wada taabatay run ahaantii, haba loo kala badnaado. Reer kasta oo Soomaaliya oo aysan geeridaasi taaban lama arko. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, qalbiyadiinana Allah idin dejiyo. Intii ay ku dhacday xanuunkaas badan kulligii waa nagu wada dhacday, laakiin intii ay hoos ahaan ugu dhacday oo faamiladii iyo xaruurihii iyo dadkii ehelka u ahaa markii dadkii dhintay, waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Inta dhaawaca waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo, intii dhimatana naxariistii Eebe Allah ka waraabsho.
Waayo Cornel Axmed, aad baad mahadsan tahay. Doctor Abshir Cabdalla Mansuur, sidaynu ka dhawaajinay, waxuu ka mid yahay dhakhtarada waaweyn ee Soomaaliyeed ee iyagu ka howlgala magaalada London. Abshir, waxaad ku sugan tahay magaalada London, laakiin dabcan waktiga oo ku saamixi waayey iyo sidaynu ka warqabno, haddii maanta ama maalintii qaraxu dhaxay oo ku beegneyd 14-kii Octoobar oo maalmo ka Kooban uun ay ka soo wareegeen. Haddii aad ku sugnaan lahayd caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, arrintani si toosa ayay ku saameyn lahayd oo waa mihnadaadii iyo shaqadaadii. Bal nala wadaag marka hore, soona dhowow.
Aad iyo aad horta marka u dhowahay, waa mahadsan tahay Faisal. Tan kale, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dhammaan dadkii eheladooda ku geeriyooday, dadkii dhibaatooyin fara badan meesha ka soo gaaray. Insha Allah dadkii oo dhaawac gaarana Ilaah waxaan uga baryayaa in maxaa si dhaqsaa caafimaad Ilaahay siiyo.
Wagaag, aad baad mahadsantihiin. Corneelkaan soo noqonaya, waxaynu ognahay markaynu xagga ammaanka iyo su'aalaha ku saabsan xagga ciidamada militariga iyo waxaas oo dhanba, dabcan waxaan jeclahay inaad waayo aragnimo iyo khibrad badan aad u soo lahayd, muddana aad ku soo dhex jirtay. Guud ahaan, gaar ahaan markaynu eegno caasimadda, ammaanka magaalada Muqdisho, in waxaynu ogeen maalmihii u dambeysay walow qaraxyadu ay jireen, laakiin ay tartiib tartiib u soo yaraanayeen, laakiin qaraxani aanu ahayn mid la filayey in xajmigiisa iyo inuu dhacaba, dabcan oon qofna ma rabo dhimasho iyo xaqdarraa. Marka maxaad is leedahay waqtigan qaraxan ku soo beegmay wuxuu salka ku hayaa arrimaha noocaasa?
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin doctoorka iyo Faysal labadiinuba. Horta waa runta oo waxa weeyaan horta Soomaaliya, anigu ciidamadii Soomaaliya, dalkii Soomaaliya ayaan ka tirsanaa. Ciidanka aan ka tirsanaa wuxuu ahaa ciidan nidaam haysta, ciidan Soomaaliyeed, ciidan hal cadow leh. Muusan ahayn ciidan dalka gudihiisa cadow ku leh. Cadowga iyagu annaga wuxuu ahaa ama tababarka ku qaadanay inuu yahay ciidamada xuduudka Soomaaliya sidii loo ilaalin lahaa, badda iyo biriga iyo cirka looga ilaalin lahaa. Cadowga iyaga marka koowaad oo aan la dagaalamaynay kaasuu ahaa. Marka ciidanka maanta jooga iyo ciidankaasi waxaa u dhexeeya wax weyn oo farqiya run ahaantii, waayo dee maanta waxaa ciidanka haysata waa dadkii gudihiisii, waa dalka gudihiisii, waa nin kula dhashay, waa walaalka, waa qof aadan wejigiisa aqoon, waa qof aad sariir wada hurudaan. Marka qof aad sariir wada hurudaan iskama ilaalin kartid inta badan. Laakiin waxaan u aanaynayaa oo anigu aan is leeyahay wax kasta oo Soomaaliya ka dhaca waxaa u sababa amniga. Sababta aan ugu aanaynaya waxa weeyaan ciidanku horta waa kuma, waa ina ayo ciidan marka la yidhaahdo, waa ina ayo ciidanku.
Way.
Ciidankan hadda Soomaaliya la sheego oo burburkii Soomaaliya ka dambeeyey oo la soo dhisay, waa og tahay ciidamadii Soomaaliya ama dalkayga Soomaaliya, ciidanka la yidhaahdo infantryga ama ciidanka lugta ama ciidamada waxaa lagu tababari jiray dalka gudihiisa. Waxaa tababari jiray macallin ay afgaranayaan, wuxuu u akrin jiray waxa dalka faa'iidada u ah, wanaag buu u akrin jiray. Hadda waxaad garanaysaa ciidamada Soomaaliya waxaa lagu soo tababaray Ethiopia, waxaa lagu soo tababaray Uganda, waxaa lagu soo tababaray Turkey, waxaa lagu soo tababaray Imaaraat, Jabuuti.
Jabuuti.
Waxa weeyaan waa ummad qola waxa loo sheegayba aanan garanayn. Marka maba dhici karto gaariga intaas la eg oo bamkaasida oo waxaa jira inuu inta iska soo dhex maro bar control oo yimaado ummadda qarxiyo, wax dhici kara maaha. Anoo weliba aan is leeyahay waxaa u sababa waa amni daro. Ciidanka waddanka jooga tuutay gashan yihiin, laakiin annaga waxba nama dhaamaan. Dadka shacabka oo waddanka jooga oo aan weligood militariga arag wax ay dhaamaan male, tuutaha unbay dhaamaan.
Marka ma waxaad leedahay tababarkii ay ku soo qaateen waddamada dibadda ayaan ahayn tababar isku filan, tababarkii la yaqaana aan ahayn, mise muwaadinimadii iyo dadnimadii iyo damiirkii iyo soomaalinimadii baa laga soo maydhay?
Aniga waxa weeyaan dee horta tababarka waa tababar, ciidan tababar waa tababar, laakiin waxaa fiicnaan lahayd baan qabaa aniga ciidankan Soomaaliya ee intaasoo meelood lagu soo tababaray in meel inta la iskugu geeyo dib loo tababaro oo ay tababaraan oo wax u sheegaan macallimiin Soomaaliya.
Way.
Haddii ninkan inta halkaa lagu soo tababaray la keenay, horta yuu amarka ka qaataa? Ma garan.
Qoladii soo tababartay.
Qoladii soo tababarto amarka ka qaataa.
Way.
Ayaa wax u soo sheegay, waxbay ku soo akhriyeen, waxbay ku soo shubeen. Wixii ay ku soo shubeenna amarkoodii wixii ay u sheegeen buu yaqaanaa. Adiga waxaad u sheegtay ma yaqaano. Dalkan Soomaaliya maxay u yidhaahdeen horta markay keeneen? Maxay yidhaahdeen ka qabo? Waxa weeyaan nimankan Soomaalida oo meesha jooga lugooyo mooyaane ciidan waddanka joogaa ma jiro. Absolutely. Haddii aan ciidankan dib loo celin oon dhaqankiisa dib loogu noqona, dalkaani weligii sidaan ahaanaya.
Wagaag, aad baad mahadsantahay. Doctoorkaan u soo noqonaya marka arrimaha ku saabsan xagga caafimaadka iyo isbedelada ka socda. Waxaynu ka warqabnaa burburkii waddanka dhacay, dabcan hay'ad kasta ama haykal kasta oo dowladnimo oo Soomaaliyeed dabcan waa uu burburay. Markaynu soo noqono marka wasaaradda caafimaadka, dabcan saad ka wada warqabto, dhakhtar baa tahay, waxaynu ognahay in Farmashiyadu ay badan yihiin, goobaha caafimaadku ay badan yihiin, xitaa mararka qaarkood la dhaliilo ardayda soo qalin jabisa waxbarashada ka soo qalin jabisa inaanay sidan hadda ciidamada uu ka dhawaajinayo korneelku uu ka dhawaajinayaba in aanay dhab ahaan aqoontii la rabay ilaa xad aanay gaadhsiisanayn, ayna ugu wacan tahay dabcan dhibaatooyinka dhacay aynu ka warqabno.
Sax.
Ilaa xad intee leg yaa la odhan karaa, Abshir, aan adigu xogaalo, waa laga soo kaban karaa arrimaha ku saabsan xagga caafimaadka iyo in mar uun la gaadho isku filaasho?
Waa su'aal aada muhiim u ah oo adag sida looga jawaabo, laakiin maxaan ku dhahaa, hadda jidka ay hayaan iyo dadaalka ay hayaan, mar un waa la gaari doonaa isku filaasho. Ma ka qalbi jabayno oo waan wadaynaa. Waxyaabaha ah hadda weli ka socda Soomaaliya gudaheeda in maxaan ku dhahaa la tababaro arday, la soo saaro dhakhaatiir, la soo saaro, in la soo saaro nurse dad ah, in la soo saaro maxaan ku dhahaa paramedic wax la dhaho oo la shaqeeyo, iyo in maxaan ku dhahaa xataa dad ka baxsan oo waxaa jiro aan ku arki jiray Talyaaniga, dadka oo shacabka ah civil service-ka sameynaya way ka qayb qaataan mararka qaarkood oo arrimaha noocan oo kale dhacaan laftirkooda waxay geystaan gacan ayay geystaan oo xagga emergency-da ah. Marka waxaan filayaa way adag tahay jawaab rasmi ah inaan ku siiyo, berriyaa laga baxa kuma dhihi kari, laakiin jidka ay ku socdaan iyo habka ay u dadaalayaan Soomaaliya oo dhan meeshay joogtaba mar un waa la gaari doonaa insha Allah isku filaansho iyo in la dhisto. Waxaa maqan xarumaha trauma wax la dhaho, dhaawaca meel lagu daaweeyo oo isbitaal oo waxaa jiro adduunyadan kale, Sacuudiga xataa uu ku yaalaa, Turkiga uu ku yaalaa, oo lagu daaweeya dadka la dhaawaca keliya, dhaawac ku gaaro ama qarax ha noqdo ama waxyaabaha oo maxaan ku dhahaa terrorist waxay rabaan ha noqdo. Waxaa jira isbitaallo loogu talagalay oo trauma lagu magacaabo oo lagu daaweeyo. Mar un waa la gaari doonaa insha Allah haddii la yidhahdo.
Way Cornel Axmed, waxaynu ka warqabnaa in saad ka dhawaajisayba dardargelinta xagga ammaanka iyo in dowladda Farmaajo uun mar uun ay hanato, iyadoo dabcan waqtigeedu uu aada u yar yahay, arrimaha xagga ammaanka. Mar kastana waxyaalaha ay ku celcelinaysay ee halhayska uu ahaa nabad iyo nolol, oo nabad iyo nolol ay salka ku hayso in qof kasta oo gaar ahaan ku sugan Soomaaliya, guud ahaan ku sugan Soomaaliya, gaar ahaana caasimadda, au ka bogsado, hadday qaraxyo noqoto, hadday noqoto cabsi noqoto, hadday noqoto maalkiisa iyo naftiisu inay ay u nabad galaan. Laakiinse ma is leedahay weli arrinkaasi waqti dheer iyo wuxuu u baahan yahay aan caqligeedii iyo kartideedii ayuu u baahan yahay, welina meesha ma taalo?
Aad iyo aad. Waxa weeyaan horta Farmaajo keliya hadda waxba kuma gaar ahan. Ilaa iyo wakti dheer oo madaxweyneyaal badan isku bedeleen dalkan qarax waa ka dhacay. Heer waxaa la joogay meeshii lagu shirahiyey tiyaatarka oo ciidamo inta la soo gashay la yidhi hala baaro, dhexdeeda qarax ka dhacay. Halkan ma waxaan odhan karnaa marka waxa weeyaan ciidan baa waddankaas abaabulaya, waddan iyo amni baa ka jiray? Waa maya. Waxa weeyaan ninka wax loo dirsanaya horta la aqoon ba asaga. Hotel Shamo waa taqaanaa, gudihiisa shir baa ka socday, madax baa ka qodbeynaysay, ciidamadoodii iyo dhannaabaa ku sugnaa, dhexdoodaa qarax ka dhacay. Iska daabal midka ka dhacaya banaanka, kan banaanka ka dhacayo suuqa la dhigahayo, meelaha aan dadku ogeyn la dhigahaya, waaba wax gaaraba. Laakiin meeshii madaxdii ay ku shiraysay oo centerka ahayd oo ciidamadii lama habeen ka sii shaqaynayeen, ilaa waxa kan balaan baa la sii dhigahaya marka hore, in gudahooda qarax ka dhasho maxaa keeni kara? Waxaa keeni kara ninkan tuutaha sita oo halkan joogo asaga shaqada loo diray baa qolo kale ka amar qaata, isnaba inuu ka amar qaato ninkan. Waxa weeyaan marka aniga waxaan qabaa waxaa dhacaysaa ammaankaani ma soo hagaagayo haddii systemka hadda aan ku soconno macaa kuwii hore iyo madaxdii hore systemkii aan ku soconnay haddii aan weli ku soconno ma soo noqonayo ammaanka. Ciidankan waa in wax laga bedela. Waxaan kuu sheegayaa Faysalow, horta ciidan aan leenahay banaanka looma diri jirin, lagumana soo tababari jirin ilaa saraakiil mooyaane. Saraakiisha lagu soo tababaro Masar, kuwa Ruushka ka yimaada, kuwa ka yimaada muxuu ahaye Itaaliya, waxa weeyaan meel badan baa saraakiisha u dirsan jirnay anagu Soomaaliya markay ahayd. Marka ay soo noqdaan, markii laga fekeray oo la kala arkay inay ra'yi kala wataan oo kulligood kala ra'yi yihiin, waxaa loo sameeyey academy ayaga dib loogu soo wada celiyo, kulligood lagu soo wada xareeyey si ay barnaamijka halkaa uga wada qaataan haddana oo mar labaad ay u galaan muxuu ahaye training u galaan iyo course. Macnaha marka ciidan guutooyin ka badan oo Etoobiya soo tababartay oo saraakiishoodii iyo waxoodii iyo waxaaba laga yaabaa inaysan aaminsanayn Maxamed saa sheegayso, oo ay aaminsan yihiin meesha lagu soo tababaray oo muxuu isteelada laga soo siiyey oo sida fiican iyo xogaaga nolosha ay ku soo arkeen. Marka aniga waxaan qabaa ciidamada Soomaaliya waxa laga bedelo. Haddaan wax laga bedelin madaxweynaha ruuxiisa sheeganaya ayay dilayaan. Midda kale anigu maba qababa qaraxaan in Shabaab samayn kara, maba qabo.
Absolutely, waxaan wax Shabaab waa ka wen yihiin, waa nuclear. Waxaan waa wax la kaydinayay muddo aad u fara badan, gaariga sida batroolka ku jira, alaabtiisa saddex control baa lagu joojiyay, ninkii waday xataa kuma dhiman. Hadalla iskhilaafsan oo aanaan aad u hubin ba waxay ka soo baxayaan in la weydiiyey ninka la joojiyey, inuu damiin la weydiiyey, in nin kale la soo hadlay, waxyaalo badan baa iskhilaafsan. Marka aniga Shabaabna way ka aamuseen, Shabaab kama aamusaan noocaan oo kale. Waxay oran lahayn saraakiil iyo askar iyo shir iyaanu la socon. Aniga waxaan qabaa waxaan inay yihiin. Marka dowladdu waa inay baaritaan dhibliya samaysaa.
Saynu ka warqabno dowladdu weliba iyadoo tamarteeda iyo awooddeedu ay aad u kooban tahay, haddana waxay codsatay baaritaano caalamiya in arrinkaas wixii ka dambeeyey, meeshii salka uu ku hayay iyo cidda ka dambeysayba in la soo ogaado. Baaritaan hadday noqotona waynu ka warqabnay waqti dheer ayay qaataa, laakiin xaaladdu weli yacni ummadda Soomaaliyeed waxay weli maskaxdooda ka sii dhex guuxaysaa qaraxa iyo culayska iyo inta uu leegyahay, laakiin marnaba niyadda laguma hayo in kaa mid la midihii au dhici karo oo digtoonaanteeda iyo taxadirkeeda marka laga yimaado qiirada iyo calooliyooga iyo boholyooga meesha yaalla, ma is leedahay habacsanaan baa taalla meesha?
Habacsanaan mid badan waa mid badan, maaha mid yar. Waxa weeyaan horta dalka Soomaaliya waad og tahay, waa la kala qayqaybiyey, waa kala qayqaybsanyay dalka Soomaaliya. Ninkii la oran jiray Faarax Murtile oo dhighaya riwaayad baa wuxuu yidhi shanta xidigood ee calanka Soomaaliya ku taalla waxaan u haysanay shantii Soomaaliya oo kala maqnay Jabuuti, Somaliland, muxuu ahaye NFD iyo Killing Ethiopia. Laakiin wuxuu yidhi waxaanaan ogeyn shan hoose in calankaani noqonayo marka dambe shan kale la soo gelahayo. Hadda Puntland, Jubbaland, Galmudug waa shantii, waa xidigtii shantahayd waxay ku soo ururdhay koonfur keliya iska badaaba horta dhulkii labadii isku timid bay ku soo ururtay.
Waay. Waa gartay. Waa gartay.
Marka habacsanaan inay muuqato oo annagu aan iskelinay shaki kuma jiro. Waxa weeyaan waad og tahay shalay maahna daraad in maamul goboleedyada iyo madaxweynuhu isqabteen. Maamul goboleedyadu intay gobol tageen bay ku shireen, waa ka baawar badan yihiin dowladdii. Ciidamo maanta la qori karo oo inta hadda ciidan laysu keensan leeyahay so horta waa yeel waa kumaliya, waa annagoo is yeelyeelay. Waa ognahay dalkan Soomaaliya saqiir iyo kabiir maanta waa siyaasi, nin walba waa ogyahay xaaladda meesha taalla. Soomaaliya hadday doonayso inay waxaan ka baxdo, habacsanaantan ka baxdo, horta fakarka anuma horena waa u sheegay, waxaan wax lagu bedelo, waxa lagu bedelo waxa kan. War haddaadan ciidan soo qoran karin, ciidanka saf baa lagu qori jiray, yaa ciidan rabaa la oran jiray inta halkaa la istaago. Maanta waa maanta ugu jilicsan tahay Soomaalidu si ciidan ku hesho, waayo dadku dhaqaalay u baahan yihiin, lacag ma haystaan, dhallinyaradu waxay u baahan tahay meel u shaqo tagto. Haddii Soomaalinima jirto oo maanta intaan qaato baabuurteeda idhaahdo gobol hebel baan ciidan ka soo qoraya, aad bay iisi u tahay. Laakiin ciidankaani muxuu u shaqayn doonaa? Xagee tegayaa wey? Marka ciidamadii Soomaaliya iyo macallimiintii Soomaaliya iyo maamulkii Soomaaliya dib ha loogu soo cesho dalka, tabar kastaba hala ahaato. Laakiin iima muuqato in xataa ay tabar ku soo celin karaano, iyaga ruuxoodaaba kala shaqaynayaba. Dowladdii timaadaa meesha iyadaaba kala shaqaysaba, maaha xataa wax soo shaqaynaya. Marka Farmaajo ma maamul gobolladu la xisaabtamaa, ma ciidanku dhisaan, ma waxa weeyaan adduunka kale iska celiyaa?
Marka waxaad leedahay talo way ku ballaartay.
Tal waa ballaaratay.
Way Doctor Abshir, arrimaha caafimaadka markaynu ka eegno iyo arrimaha masiibooyinkan dhaca ee bini aadamku ay geysto ay ka mid yihiin qaraxyadani, haddiiba ay dhacdo qarax noocan oo kale, haddii ay dhacdo ka caafimaad ahaan waxaynu ka warqabnaa laba ayaynu kala qaybinaynaa. Masiibo qaraxan oo kale marka uu dhaco, gurmadku wuxuu u qaybsamaa labo: in dadkii markaa iyagu aan fariirsanaa laftigooda ee iyagu ka badbaaday inay meesha intay ku yaacaan ay wixii kaalmo ay ka geystaan, hadday noqon lahayd inay gacantooda biyo ay ku dadamiyaan, hadday noqon lahayd inay meydadkii meesha ay ka soo guraan, iyo gacanta labaad ee weyn ee dabcan kartideedii awooddeedu ay aad ku yartay oo ah gacanta dowladda oo iyaduna tii looga baahnaa ahayd in meeshii dadamis iyo hawlihii agabkii dowladeed ay ka qayb qaataan. Bal adoo noo kala balbalaarinaya labada qaybood ka caafimaad ahaan, markay masiibadan oo kale dhacdo, qaraxyadan oo kale markay dhacaan, se loo kala hagaa karaa? Hadaynu ku horeyno agab.
Marka ugu horeyso caadi ahaan wadan oo degan haddaan soo qaadano, mar meel hadduu mar qarax uu ka dhaco, maxaa la lahaa, waxa ugu horreeya oo tegaya waa ciidamo ama booliis.
Waaya.
Ciidamadaas waxay khibrad u leeyihiin in bombo kale ama wax kaloo qarxayo ee meesha ku diraan inay caddeeyaan.
Markaas dadkii kale oo gargaarka fidinaya ay u fasaxaan inay meesha sikureedsadeeda inay okay tahay.
Mhm. Mhm.
Marka waxa ugu horreeya waa ciidan, waa maxaan ku dhahaa booliiska.
Mhm. Mhm.
Marka booliiska uu meesha galo oo booliiskii maxaan ku dhahaa galo, uu meeshii baaro, uu ogaado, ayaa marka waxaa uu ogolaanayaa in ay soo galaan gurmadkii kale, oo ha ahaado kuwii dabdamiska ahaa ama kuwii kaloo maxaan ku dhahaa ambulanskii, dhakhaatiirtii, naarsigii, wixii markaas meesha oo ka geysanaya, gacan ka geysanaya, markaas inay soo galaan.
Si fiican. Mhm. Mhm. Degdeg ahaa. Ambalaaska iyo. Waay.
Kadib markii waxaa jirto dadka qaar ka mida meesha way ku dhinteen. Waxaa jira wax la dhaho triage la sameynayo.
Mhm.
Qofka oo gelaya meesha waa inuu awood u leeyahay kala saari karaa qofka emergency ah ama qofka nool iyo siday u kala daran yihiin uu kala sooci karo.
Waa gartay. Mhm.
Mar habka loo soo qaadayo laftirkiisa ma aha iska soo qaad si uusan qofka wax aasan u geysan. Waa in maxaan rabaa hab loo soo qaado uu jira, adiga damage kale, dhibaato kale aadan geysanin, ama ha noqoto qoortiisa ama aadan wax sii jibin ama jirkiisa wax ka mid ah aadan taaban. Hab loo qaado ayaa jiro oo waa la tababaraa, dad fara badanaa la tababaraa. Wasaaradda caafimaadka ayaa shaqadaas iska leh oo inay dad u tababarto mar walba.
Mhm.
Waxaan way dhacayaan oo maxaan ku dhahaa wayna soo dhacayeen.
Aad iyo aad. Mhm.
Marka dad fara badan in loo tababaro, markii dadka laga soo saaro oo la soo saarayo oo dadkaas tababaran ay soo saaraan, marka waxay sheekadu haddana imaanaysaa isbitaalada iyo meeshii la geyn lahaa.
Mhm.
Isbitaaladii waxaa loo baahan yahay in la maamuli karo oo dadka isbitaalada ku jiro haddii ay roon yihiin, nool yihiin, in laga saaro isbitaalada sida ugu dhaqso badan loo faraaqeeyo ama qolal kale loo gudbiyo, si dhaawacyada halista ah oo markaas jiro dadkii la badbaadin lahaa loo geeyo meeshaas. Haddii isbitaalkii uu cariiri noqdo, in teendhooyin la dhiso oo dadka la sii geeyo. Waxaa aada loogu baahanayaa daawooyin aada u fara badan, faleebooyinaa loo baahanayaa, gaar wax fara badana loo baahan yahay.
Mhm.
Waxaas waxaa aada u dejinaya oo ka hortagaya wasaaradda oo qaabilsan wasaaradda caafimaadka inay mas'uuliyaddaas qaada loo baahan yahay. Dadka shicibka ah inaysan meesha ku cararin dhaqsi oo ah waxay meesha ka jira ma garanayaan.
Mhm.
Smokingaas waxyaabaha qaarkood laftirkooda waa lagu dhiman karaa. Hadda kan blaster caadi u ahaa waxay noqon kartaa atomic bomb ay noqon kartaa, inaad meesha ku carartay ku degdegtid ma aha.
Mhm.
Marka hababka markii la keeno oo isbitaalada loo qeybiyo laftirkooda, hadhow wixii had sida Turkiga oo kale geysanaya dadka la qaadayo laftirkooda, waxaa wanaagsanaan lahayd in dadka meesha lagu daaweeyo. Wadamada intaa loo qaadi lahayd waktina kaa dhumi lahaa, in wadamadan caawinaya Soomaaliya ee meesha ku caawiyaan, mucaawinaad ha noqoto, dhakhaatiir ha noqoto, daawooyin ha noqoto, inay meesha ku sameeyaan, sida Red Crosska oo kale iyo kuwa qaar badan, in la wada kaco oo dadkan loo gargaaro ayaa aada u wanaagsanaan lahayd.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Abshir. Arrinta aad kaga dhawaajisay waa arrin muhiima marka la eego gargaarka iyo Soomaaliya ee waddamada kaalmaha hortale ka geystay ee dabcan Turkigu uu kow ka yahay. Waxaynu ognahay markii qaraxoo Muqdisho ka dhacay 14-kii bishan oo ku beegneyd Sabtidii na soo dhaaftay in dowladda Soomaaliya ay markiiba codsatay gargaar caalamiya waddamada ay ka codsatay. Gargaarkii ugu horreeyey waddanka ka soo jawaabayna uu ahaa in Turkigu wasiirkiisii waxbarashada, wasaaradii aan idhahdo caafimaadka, wasiirkiisii madaxweynuhu soo diray iyo diyaarad waday daawooyin iyo kaalmo aan la cayimi karin markaa sida degdega ay uga soo jawaabeen. Kaalinta Turkiga iyo arrimaha Soomaaliya wax ka taabo.
Kaalinta Turkiga, Turkiya waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Turkiya. Haddaan wax ka taabto,
Waay.
Soomaalida waxay ku maama hadda kahor baa waxaa dhacday, Faysal, taariikhdii waqtigii Soomaaliya dowladdu ay ka jirtay.
Mhm.
Waxaa nimankaa Shiinayska ah dalka wax badan bay ka qaban jireen. Ninka Shiinayska ah markuu Bakaaraha tago ama suuqa marahayo, sida waxaa loola macaamili jiray nin Soomaaliya oo kale.
Waay.
Waa la soo dhaweyn jiray, barayska Soomaalida wax looga gadaa, waa la socdaa, waa si aad baa dadku macnaha niyad ahaan u jeclaayeen.
Mhm.
Ninka Carabka ah ee Sacuudiyaanka ah ama muxuu ahay adigu Qaliisyaankaana, marka uu yimaado Soomaalidu jacayl badan umaysan hayn, xoogaa diintuba ha isku hayso, laakiin mar kastaba waa ku qaaliyeyn jireen baa layidhi xoolaha waxay ka gadahayaan iyo waxay u samaynahayaan iyo waa ku qaaliyeyn jireen.
Mhm.
Marka weriyaa ka soo duubahayay, wuxuu yidhi nimankana muslimka ah oo walaalkooda Way ku qaaliyeeyaan.
Waay.
Gaalka Shiinayskaana waa u dabciyaan.
Ma dabciyeen. Way.
Marka wasron se wax u jiraan baa la yidhi, waa la isweydiiyey, ma ogtahay? Waxaa la yidhi Soomaalida indheheeda waxay ku aragtaa wixii Shiinays qabtay. Markay magaalada fiiriso, tiyaatarkii bay fiirisay, isbitaalkii Madiinay fiirisay, waddadii laamiga ahayd bay fiirisay. Waxay u jeedaan wax faktiya oo la taaban karo oo u qabtay bay u jeedaan baa layidhi.
Oo la taaban karo.
Marka jeclo gaaraa kaysa, laakiin Carab wuxuu u qabtay uma muuqato. Marka waxaa la sheegay inuu Carabtu la saaxiib tahay governmentiga dowladda markaa jirta, inay saaxiib iyadu la tahay, laakiin ninkan Shiinayska ahi uu shacabka saaxiib leeyahay. Hadda waxa weeyaan dhibaatadu markay nagu dhacdana waan ogaanay walaalkayo wuxuu yahay waa Turki. Hadda sida ditoorku sheegay waa hadal saxa in dadka meesha lagu daaweeyo. Hadda waxaa la yidhi waxaa la keenay daawo iyo dhaqaatiir. Dabcan dhaqaatiirtii waaba la keenayba, waa wadadaalkii ugu weynaa oo ay dowladi noo samayso ama dad walaali oo ehel noo sameeyaan weeye. Laakiin waxaa fiicnayd waa runtiis in xarumo waaweyn lagu sameeyo meesha, inkastoo aysan isbitaalladu qaadin. Maanta waxa weeye xataa isbitaallada Soomaaliya meel wada wax lagu daaweyn karaa jira, gobollo iska nabadaha jira, meeshaas dheer iyo safarka intii hadda Xamar waxaa looga tegay dadkii liitay oo aad u sii liitay oo la yidhi diyaaradu ma gaarsiin karto meesha, waa laga tegay. Dadkii xoogaa la islahaa way soo kabanhayaan, waa la qaad. Tukrigu waxaad moodaa run ahaantii inuu naga diyaarsaday sabatiya aad iyo aad iyo aad u badan, oo qof kastoo Soomaaliya meeshuu doonaba ha joogee wuxuu ku seexanayaa Turkigu inuu walaalkiis yahay. Waxaan leeyahay anigu weliba oo aad u soo dhaweynaya Turkigu inuu laga dhigo dad ka mid ah Soomaaliya.
Way, qarannimada Soomaaliya wax kasta ka muhiimsan, laakiin saaxiibkaa kuu soo gurmada waa kee baa la yidhi, waa ka maanta dhibtu ay ku hayso sida dhabta ah kuwan kugu gargaara isla markaana kaalin laxaadle ka geysta. Arrimaha ku saabsan qaraxyadan iyo dhibaatada hadda dhacday, dadka intooda badani saynu ka warqabno ururkii Al-Shabaab ilaa iyo hadda ma uusan sheegan inuu isagu ka dambeeyey, oo looga bartay in qaraxyada noocan oo kale uu markaaba uu isagu eedda dusha u rito. Arrinta Soomaaliya lugta kule ee qaraxyadaas aan ka fogeyn ee loo aaninayo waxaa ka mid ah go'aankii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay khilaafka ka dhexeeya waddamada Carabta. Saameyn intee lag nagu yeeshay? Mar kale aad ku soo noqonay Abshirna waan siin doona hadalka.
Waxa weeyaan horta mala dembi leh, midda male la yidhaahdaa dembi bay leedahay. Anigu waxaan ahaa baryihii dambe oo dhan ninka xoogaa dowladda dhaliilo badan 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 baan u soo jeedinay, oo aad iyo aad waxaan islahaa tallaabooyinka ay qaadayso tallaabooyinka wax isku soo dhaweynayay ma ahan. Sacuudiga khilaafkiisu dhib waa na gaarsiinaya, waa la ogyahay dhib na gaarsiinaya, laakiin haddana waxaad is leedahay war waxaanay waxa hataa qof Soomaaliya uu samayn karo, qof mas'uuliyad sheeganaya oo Soomaaliya dad ra'yiga ilaa mas'uuliyiintu waa annagoo kale, dadka mas'uuliyiinta oo dalka jooga waa dad annaga nala mida, waa dad nala dhashay, waa dad dhiiggayagoo kale ku jiraan. Inaan maantay marka anoo mas'uul ah wax kastoo ciilaho aan qabo ama dhibaato wax kastoo aan tirsanayo intaan qaado inaan meeshaasoo kale wax dhigo aad bay u daranta. Waa maqli jirna dowladdu waxbay asasiinaysaa, qof baa asasiine lagu dilay, qof baa la soo qabtay, laakiin saqiir iyo kabiir iyo ilmo iyo waxaan aniga waxaan qabaa Imaaraadka inay uma malaynayo, laakiin waxaan u malaynaya dowladda Itoobiya. Aniga shakiga igu weyn ama waa Uganda ama waa Itoobiya, dowladaha deriska oo meeshaa jooga inay yihiin baan anigu qabaa. Laakiin wax oo dhanba ka soo tag, ama Imaaraad ha noqoto ama Itoobiya ha noqoto ama Soomaaliyaba ha noqoto, nuucu doonaba ha noqdee, waxaa u sababa amniga maanta ka jira dalka Soomaaliya ama ciidanka ka jira, boolis, nabad sugid, muxuu daraawiish, wale wuxuu doona kuwa nasa la leeyahay, xataa lama yaqaano qolada ay ka amar qaataan, nisan la aqoon qolada ay ka amar qaadato.
Waa
Iska daa wax kale, Maraykan baa qaar ka amar qaataa, qaar Imaaraad buu ka amar qaataa, qaar Itoobiya ka amar qaataa, qaar wuxuu ka amar qaataa meesha la yidhaahdo Uganda. Marka ummadda tani maba ahanba ummad dalkan lehba maaha ummadahan. Waxa dalka leh ha loo sameeyo, dadku wuxuu leeyahay ha loo sameeyo. Muxuu dadku leeyahay? Macallimiintiisii baa joogta, askartii waxa tababari jirtay baa joogta, dhalinyaro kuwa maanta soo banaan baxaya oo dhibaatadu ay ku dhacday maanta diyaar bay u yihiin askar qortaan. Laakiin xaggee yaa see loo qoraya, sida loo qoraya sheeg. Dhibka kan waxaa la rabaa dadkan dhib ku taabtay in dhib kale waa, laakiin nin dowlado kale soo tababareen ninkii isku hadlaya isagaa dhib qaba.
Hoy Abshir, waxaynu ka warqabnaa dhibaatadani inaanay Aanay ku khaas ahayn wiilal iyo gabdho, aanay ku khaas ahayn waayeel iyo carruur, aanay ku khaas ahayn. Waxyaalaha indhahayga soo jiitay marka laga yimaado dadka intaa leeg ee hal meel iyo hal qarax oo taariikhda ay yar tahay inay dhacday uun ka dhacday caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Sidaynu ka warqabno warbaahintan aynu kala soconnay, waxaa waxyaalihii xanuunka badnaa waxaa ka mid ahaa aabbo Soomaaliyeed oo degan magaaladan London ee waddankan Ingiriiska oo isagu u tegey qalinjabinta gabadh yar oo dhalay. Mawduuca waxaan uga faidaysan xagga caafimaadka maadaama dhakhtar aad tahay, gabadh uu dhalay oo lagu magacaabo Maryan Cabdulaahi, aabbahana lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed, in u tegayey in ay qalin jabinaysay caafimaadkan ay ka qalin jabinaysay, iyadoo marka hamigeeda oo ahaa in ay arrimaha ku saabsan xagga dhallaanka iyo hooyada oo ay dabcan in badan iyadoo hamigeeda ahaa ay ku taminaysay inay mar uun ay ka qabato baahida Soomaaliya gudaheeda ka jirta ee xagga haweenka, ay ku weyday nafteedii, hamigeediina uu soo afjaray qaraxii Soobe.
Aad iyo aad.
Ka dhakhtar ahaan dareenkaaga waa noocee, maxaad odhan kartaa iyo hablaha Soomaaliyeed markaa?
Aad waa wax aad iyo aad looga naxo oo looga qiiriyoodo. Qof kasta oo arrinkan la kulma ama damiir leh wuu ka danqanayaa, wuuna ka xanuunsanayaa. Intan waxaan kaga faa'iidaysanayaa hadalkan aad tiraahday, waxaa jiro dhaawaca marka uu dhaco ama waxaanay dhacaan sida aad aan ka wada hadalnayba, waxay kala noqonayaan wax isla markii markaas dhaawac keena iyo dhaawac kugu haraya. Kan kugu haraya ee psychologicada ah ayaa aad u daran oo dhibaato keenayo.
Aad iyo aad.
Markii oo wadankan oo Ingiriiska aan joogno dhowr qaraxa ka dhacay, waxay sameeyeen website aada u tiro badan, waxay sameeyeen telefonaad ama dadka meelo looga hadlay sameeyeen. Dhaawaca ugu horreeya ee psychologicada ah ee soo baxayo, waxaa jira dad oo nafsiyan depression ha noqdo, anxiety ha noqdo, oo qabo normally qaba ayaa jiro. Dadkaas oo kale waa dadka vulnerable ah, dadka aada u jilicsan waay. Marka waxaan oo kale dhacaan aad ayay banaanka u soo dhacaa cuduradooda, marka way halistooda uu banaanku soo dhacaya, uu badanaya. Tan kale, Ingiriiska iyo dadka badan waxay aad u darsan ee arkeen dadka cariiriga qaba oo dhaawaca gaaray, waxay dhahayaan waxaa loo sameeyey telefonaad ay ku hadlaan, ay ku sheegaan qof walba waxa uu la kulmay, wixii gudihiis ku jiro. Haddii uu sheego saanaa dhacday, saanaa dhacday, uu hadlo, uu qariyo, emotionka iyo xanaaqa iyo naxdinta iyo waxaas oo dhan waa wax caadi ah. Markii waxaan oo kala dhacaan, waa qofka bani aadamka way u imaanayaan kan meesha jooga ee waxaan oo witness ku noqday ama arkay. So waxay u ogolaadaan inuu qofka xataa qayliyo, wuxuu rabo dhaho, wixii uu ku jiro uu sheego. Taas waxay soo gaabinaysaa wixii gudihiis ku jiri lahaa oo muddo fara badan hayn lahaa ayay soo yaraynaysaa, oo caafimaad oo dhaqsi ah ayay u keenaysaa. Macnaha waktiga dheer ayay soo gaabinaysaa. Marka key factorka, furaha koowaad, waxay leeyihiin dadki oo hadda noocaas oo kale ku dhacay ama dhaawaca gaaray ee nool ee arkay waxaan, waa inay hadlaan, in la dhegaysto, in waxay ay sheegaan oo ay la kulmeen. Markuu qofka hadlo wuu nafisayaa. Taas waxyaabaha qaarkood. Dad qaar ka mid ahna waxaa banaanka ku soo dhacaysaan ku sheegay oo cudurro qaar kama oo nafsiyan qabay banaanka ku soo dhacaya, kuwaasna daawo ayay u baahan yihiin in la garab tago. Markaas aad sheegaysid runtii arrin aad looga naxo ama looga qiiroodo oo laga murugoodo ayay tahay arrinkan. Aabbo la kulmo, maxaan ku dhahaa, gabadhiisoo qalanjibinaysa inuu tago duugteeda, waa wax aada looga naxo.
Way Cornel Axmed, waxaynu ka warqabnaa markaynu eegno saaxiibka Soomaaliya ay leedahay maanta oo sidaynu ka dhawaajinay aynu ka wada warqabno waddanka Turkiga in Turkigu uu ka hirgeliyey caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho xarun tababar military oo casriya oo runtii lagu tilmaamo waddankiisa goob ka baxsan oo uu ka sameeyo xarun military marka laga reebo Qatar, meesha ugu weyna kale ay tahay caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Arrinkaas sida laga dhawaajiyey furitaankiisii wadamo badan oo aynu darisnahay oo Carab ay ka mid yihiin ayaa runtii dhawaaqyo kala duwan ka muujiyey oo aan aba aaman qarsanba warbaahintana dabcan la soo fadhiistay inay amnigooda ay halis ay ku tahay. Arrinkaasi still weli saameyn intee leg ayuu ku leeyahay marka la eego qaraxyadan haddaynu si kala u dhigno?
Waxa weeye horta Waa runta oo ciidamada hadda Turkiga saldhigga uu furay waa saldhiggii ugu quruxda badnaa uguna weynaa, laakiin aniga still meel baan taagna. Saldhigga ha la furo, way fiican tahay, waa gurmad fiican, aad bayna u fiican tahay in ciidamadeena soo noolay. Hadda galabta waxaad maqlaysa in la yidhi xataa qalabkoodii baa lagu wareejinaya marka la tababaro ay tababarka dhamaystaan, ciidamada Soomaaliya qalabkoodii baa lagu wareejinaya. Laakiin aniga weli waxaan taaganahay ciidamada lagu xareynaya xerada Turkiga yaa tababarahaya? Aniga horta kelmadda aan weli haystaa, yaa tababarahaya ciidanka?
Aad iyo aad. Turki baa tababaraysa.
Haddii Turki tababarahayo, waxuu ka mid noqonayaa kuwii hore loo tababaray. Turki iyo waxa weeye Turki dalkuu rabaa inuu soo dego, saldhigyuu ka samaystay, nabadgelyuu rabaa. Ciidankan uu tababaraya waxaa laga yaabaa asaguna inuu u tababaranayo isaga ruuxiisa inay difaacaan. Marka aniga waxaan hortaaganahay sidaydaba fakirkaygu waxa weeya ciidanka yaa tababaraya.
Aad iyo aad. Fikirkaagu marka aad buu fog yahay.
Ciidankan haddaan Soomaaliya tababarin oo aan gacanta Soomaaliya lagu tababarin, waxba ma jira. Sarkaal waa sarkaal, iska saraakiisha waa meesheeda, laakiin ciidankan dableyda la yidhaahdo oo wax difaacaya oo wax loo dirsanayo, haddaan loo akrin waxa dalkayagu yahay oo dhaqan ahaan wadaniyadu ay tahay, haddaan loo sheegin, isna wax soconaysa male.
Wadaniyada wadaniyada.
Waa kuwii oo kale, waa Imaaraadkii oo kale, waa kuwaan leeyahay NISA oo kale, waxaanoo dhan waxa weeyaan iyaday ka mid noqonaya. Laakiin aniga caawa halkan waxaan u fadhiyaa waa alfays,
Aad iyo aad.
inaan dowladda alfays siiyo. Dowladda saraakiisha aniga iga khibradda badnayd baa jooga. Waad aragtay maxaa keenay Indho Qarsho inuu wax yar hayo ciidanka ka tago. Ninka muxuu ninkii kale muxuu loo odhan jiray yaa cirfiidkii ka horreeyey, ninka la odhan jiray muxuu kii cirfiid ka horreeyey wuxuu ahaa Maxamed Aadan.
Cirfiid. Cirfiid wasiirka gaashaandhigga iyo taliya.
Maxamed Aadan inuu ka tago oo waqtigaa ka dhaqaajiyo, cirfiid inuu ka sii dhaqaajiyo, kuwii ka sii horreeyey inay maxaa keenaya? Sababta keenaysaa maxay tahay? Ilaan ciidanku sidiisaba kama tago. Ninka sarkaalkaana sidiisaba waa la roqseeyaa, waa la bedelaa, laakiin isma casilo. Horta waxa sharciyada lagu soo kordhay baa ka mid tahay, ma mogta inaan nin sarkaal oo madaxa oo usan iscasilin. Xagee iska casilaya? Saayidba ma waa military, waa ciidan, waa la cesha. Marka waxaan ka wadaa
Marka aan kaa dhex galo fikirkaagu, dabcan waxaan maraynaya waa fikir ku cusub ummadda Soomaaliyeed oo ay qabaan, maxaa yeelay sida dad badan hadda Axmed ay u dhigayaan waxa weeye mar haddii saldhigga military ee tababarka Turkiga uu bixinayo oo qalabeynayo oo mishaarkii siinayo oo Soomaaliya hiil iyo hooba uu la garab taagan yahay, adugu fikirkaad qabta waxay war haddii ciidanka xarunta uu sameeyey aanay taliyayaal iyo tababarayaal sare oo Soomaaliya wadaniyadii haddaanay ubadka iyo saraakiisha soo baxaysa haddaanay ku abuureyn oo weli Turkiga uu gacanta ku hayo, waa jugjug meesha joog.
waa jugjug meeshaa joog ilaa haddaan ku leeyahay. Waa ciidankan waa in Soomaaliya tababartaa. Turki muxuu ka yaqaanaa dhulkayga anaga? Muxuu dhaqanka ka yaqaanaa? Muxuu ka yaqaanaa goboladeeda? Muxuu difaaca ka yaqaanaa? Horta waxa weeyaan qofku aadan ku af aqoon kow hadda 1 2 1 2 haddii lagugu tababaro iyo kow laba haddii lagugu tababaro waad kala taqaanaa, ma ogtahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxnaha waxa weeyaan luqaddu wax badan bay caawinaysaa. War ciidankayaga saraakiishii baa joogta, macallimiintii baa joogta, dad baa loo tababar karaa inay wax tababaraan. Waxa weeyaan dadkii hadda dhibowa ka baxay baa iyaga dib loogu celin karaa inay macallimiin noqdaan. War ciidankayaga ciidanku ha tababaro. Haddaan ciidankayaga ciidanku tababarin, waa jugjug meeshii joog. Hadda maxaan ka faa'iidnay kuwa ay soo tababartay ee muxuu ahaye Ugandha maana kuwaan ay soo tababartay Khaliijku, maxaa laga faa'iiday?
Uganda iyo
Iyo u shaqeeyaa iyaga xadhiyaha u daato maalin walba sidaa waa dhul la boobayo. Marka aniga waxaan u arkaaba ciidanka waa fiican yihiin Turki, waa noo gurmadeen, waa walaalaheen, waa qaali, waa rabnaa, waa jecelnahay, waxay rabaan ba dalkaa ka samaystay. Laakiin xagga amniga nina lagulama saaxiibo. War ciidankaaga nina ha kula saaxiibin. Ciidanku waa ciidankii dalkan iyo qarannimadan badbaadin lahaa. U sheeg ninkaagaan macalinkaa xeradiisa haddii lagu caawinaya lagugu caawiyo teknikada, lagugu caawiyo dhaqaalihi, lagugu caawiyo agabka lagugu caawiyo, laakiin tababar yaan lagugu caawin.
agabkii ha.
Maxaan anagu mashalaan dhalan, ma waxaan nahay South Sudan, mashalaan xorriyadda qaadan, anagu ummad soo jirtay baan nahay oo 1000 sannadood ee dowlad soo ahayd oo qarniyaal ahayd. Marka ma waxa suurtagelaya magacaas wejiga hala bedelo.
Runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, Cornel Axmed. Waa qodob aad u muhiima oon filayo in in badan oo Soomaalida ka mid ah aanay qodobka ku muhiimsanayn, iyagoo uun ka egay iyagu dhanka kale ee facilitieska ama agabka uu fidinayo Turkiga iyo waddamada Soomaaliya garab istaagan. Doctor Abshir, waxaan jeclahay qodob ku saabsan xagga caafimaadka inaan su'aal kaa weydiiyo ku saabsan masiibadan dhacday ee ku saabsan Isgoyska Soobe ee kilomitir 5. Waxaynu ognahay in intii Ilaahay ugu talagalay inuu naftooda ku qaado way in ay ku tageen, in intii kale ee dhaawacantay Ilaahay caafiyo, in qaarna hadda ay ku sugan yihiin caasimadda Soomaaliya lagu daaweynayo, lagu dabiibayo, qaar Turkiga loo qaaday, qaar Qatar ay dabcan ay codsatay in ay qaado oy geyso Suudaan oo gacan labaada oo dhawaqa hadda ka soo yeedhaya xaaladoodu aanay fiicnayn xagga caafimaad ahaan iyo dabiib ahaanba. Intaa marka laga yimaado, wax ka badan oo aynu ka warqabnaa arrinta ku saabsan maskaxiyan qaraxa iyo waxyeeladaasi inta bulsho Soomaaliyeed ee ka garab dhawaa ama ay taabatay ee uu raadka uu ku yeelanayo, see loo dabiibi karaa marka?
Ha. Waddamadan oo horu maray, sidaa hadday aan ka dhawaajiy aan dhahayba, waxay sameeyeen dhaawac nafsiyanka laftirkiisaba la shock ayaa qofka gelaya, oo markii uu witness uu ku noqdo ama kii wax gaaray oo meesha dhaawaca ama dadkii meesha arkayay, shock ayaa gaaraya. Dadka ka dhintay aan joogin laftirkooda welwel iyo qaracan ayaa ku abuurmaya. Daaweynteeda aad uma fududa, daaweyntiisu waa adag tahay dadkaas in la daaweeyo. Marka laakiin dadkan waxay samaysteen oo wadamadan horumaray in community ama dad ayay u diyaariyeen oo dadkaas la hadla, telefonaad la diraa la diyaariyey, oo telefon uu qofkii dirayaa la hadlayaa, wixii alla wixii oo qalbigiisa ku jiray wuxuu arkay ayaa la weydiinayaa. In caafimaadkii maaragtay dhakhaatiirtii ha noqoto, dad oo psychologist ha noqoto, social service, dad aad u tiro badan ayaa ka qayb qaadanayo. Si ileen adiga hal qof markaa daaweynaysid dhakhtar waa ugeyn kartaa, laakiin hadda hal qof ma daaweynayso, mass oo dad oo aad u fara badan ayaa daaweynaysaa. Waxaad kalood ku daaweyn kartaa adigoo isticmaalaya mediaha, ha noqdo raadiyaha, ha noqdo telefishinka, waxay maxaan ku dhahaa hadda internetada, waxa in dadka aad fahansiisid in marka waxyaabaha ay dhacaan inay caadi tahay, inay naxdin imaanayso, in baqdin imaanayso, in angry xanaaq imaanayo, maxaan ku dhahaa, in habeenkii hurdadii in qarow uu imaanayo habeenkii qofkii uu dhibaatoonayo. Marka qofka aad u sheegtid waxyaabaha la soo dersayo, kaas laftirkiisa ayaa waxay ka mid tahay daawada ka mid tahay, ilaan qofkii uu og yahay waxaan oo saameynayo, waayo aan saan u noqon waan hurdi lahay qarowgan. Marka markuu og yahay, maxaan ku dhahaa, xoogaa way degaysaa xaaladda. Laakiin waa su'aasha aad u adag tahay, waa in la helaa dad ay la hadli karaan, ama dhakhaatiir ha noqdo ama telefonaad hadda waddamada adduunka oo ay dadka laga soo saaraa waxa ay hayaan in laga hadalsiiya, markaasay dareemayaan xoogaa, maxaan ku dhahaa, in nafisayaan. Xataa haddaysaan kuu sheegayay waqtiga ay ku qaadanaysa recoveryga inay dib u soo noqdaan, caadi ku noqdaan, way adag tahay. Tan kale, carruurta ayaa aada muhiim u ah xoogga in la saaro oo waxaan la kulmay carruurta in been loo sheegana ma aha. Haddii aabahood ama qof adeerkood oo ku dhintay in la dhahaa ma aha waa baxay ama waxa, waa in loo sheegaa, la fahamsiiyaa. Way adag tahay cunug inaad ka dhaadhicisid dhimasho ma yaqaana qaar ka mid ah ilaa age ka mid ah. Dhibaatadan dhacdayna waxay gaarsiinaysaa consequence oo hadhow uu dhibaato ku noqonayo. Laakiin waxaa la isku dayaa in lagu soo celiyo ambientaha ama wax xaaladdu lagu jiray sidii hore, iskuulkii la aaday in la aado, wax walba in normal lagu sii dhigo, cunuga in loo sheego, loo sharaxo, maxaan ku dhahaa, waxyaabahan uu gaaraya in laga hadalsiiyo, fursad la siiyo. Aad ay uga hadlaan, maxaan ku dhahaa, buugaagta Ingiriiska iyo Maraykanka iyo waxyaabaha markay dhacaan carruurta ayaa xoog la saaraa, ayagaa naga dambeyn doona mustaqbalkii ah. Dhaawacan gaaray in laga dhaqo ama si fiican loo fahamsiiyo ee muhiim ay u tahay waxyaabahan ee gaarayo. Tan kalena maxaan ku dhahaa, idinkaan idin dayna xagga siyaasadda, dee waxaan inaysan iska soo noqnoqon ee meesha iska noqon, maxaan ku dhahaa, wax mar walba iska dhaca inaysan noqon.
Aad iyo aad. Hadalka ugu dambe waxaan jeclaa inaan siiyo, iyadoo waqtina uu gabagaba yahay, Cornel Axmed Warsame. Waxaynu ka warqabnaa Axmed, qaraxadani sidaynu hore u sheegnayba ma aha kow iyo laba maaha, laakiin kani wixii oo dhan buu fuuqsaday oo aynu ka warqabnaa baaxadda inta u leegyahay. Inta badan dadka siyaasadda Soomaalida falanqeeya waxay yidhahdaan dowladdan iyadoo curdina waxqabad durtaba muuqda qabatay oo ammaanteeda leh, inkastoo dhanka kalena dhaliilo badan ay jiraan in golaha wasiirada mararka qaarkood la yidhaahdo xubno aan wanaagsanayn baa ku jira, baarlamankii laftigooda fartaa lagu fiiqa xubno ka mida, ciidamadii oo weli mishaaradoodii inkastoo loo bilaabay weli aanay dhammaystirnayn, qabiyo badan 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 baa muuqata. Marka bulshadii Soomaaliyeed dhanka kale way sii leemayaan oo qaraxyo hadday ku dhintaan iyo hadday abaar ku dhintaan iyo hadday siyaabo kale ay u leegmayaan, maxaa looga bixi karaa? Aad hadalka soo gaabinay marka.
Horta hadalkayga caawa inuu gaabnaado maanan jeclayn, Faysalow.
Waay.
Waxaan ku yidhi hadda waxaan joognaa waa studio.
Aad iyo aad.
Stuudiyaha kan haddii lagu soo xareeyo 50 nin oo professor ah Oo aan weligood studio ka shaqayn oo arkin, adigu waa inaadan u sheegin meesha kaamiradan laga shidayo, meesha laga daaro, oo aad tidhaahdo ka shaqeeya studio wakaasi farta ka saarto, maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo bixi kara waa dareemi karnaa, soo ma?
Haya.
Waxaa ka soo bixi karaa in ay inta dhex istaagaan dhinacay u dhaqaajiyaan waayaan. Soomaaliya dowlad bay soo ahayd, ma ahan hadba maalin inta tiim yar yimaado oo isku wada xiran yidhaahdo jaamacad buu ka soo qaatay, muxuu ahaaye, shahaado ka soo qaatay, halkaanu ka yimid, waxaa tahay wasiir hebel, wasiir hebel, wasiir hebel, wasiir hebel iyo wasiir hebel ahaw. Dalka waxbaad ugu leedahay, waxbaad ugu leedahay, laakiin waxaad loo baahan yahay qof walba abtirsiinu leeyahay. Macallin waa inaad yeelataa horta. Yaa adiga kuu macallina? Dad baa soo shaqeeyey, odayaalaha jooga, ay aragaha jooga, xaaladii la socda, wax baag ab iyo musdambeed ah oo ay nimankaani leeyihiin lama arko. Kooxdii la magacaabaa, ninkaas maalintaas madaxweynaha la magacaabaa, intii hore waa yaaciyaa, in kale ku hesadaa, kii kala imaanaya intii uu yaaciyaa, in kale. Waxaan wada noqonay ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal iyo wasiiraan wada noqonay kulligeen. Ma aha wax experience oo dalkii looga shaqeeyaa meesha maba taalbo. Waxaa rabaa haddeer doctoorka warkiisa waxaa ku jiray caafimaad badan baad weydiisa doctoorka. Horta dadku marka uusan caadi ahayn, normal ahayn, 25 sano, 30 sano ayaa dadkan xabad ku jiraa, asagaa baan normal ahayn. Soomaaliduna waaba u sii dheer tahay oo waagi hore ninka waa waalan yahay baan dhihi jirnay, waaba dhagaxyin jirnay. Qofka xoogaa maskaxdiisu markay istaabato waaba sii tuuriyan jirnayba. Dowlad daryeel yeelsha maanta yeelan karta ma laha. Ilaahay bay u baahan yihiin ummadaani, Ilaahay baana abuurtay, waana dad Islaam oo ashahaata oo ehlu tawxiida. Rabbi inuu caymiyo waa leeyihiin, laakiin maantay wax kale oo halkaa u yaalla lama arko. Laakiin dowlad ahaan marka ay weydiiso, ka soo bilow ninka ugu waaya aragsanaayo la yidhaahdo xukun iyo maamul buu soo arkay, waxa malay Cabdullahi Yuusuf baa ugu waaya aragsanaa baan u malaynayaa, maamulo iyo inkastoo isaguna ciidan u ahaa soo arkay, laakiin intii ka dambeysay dhallinyaray ahaayeen. Dhallinyaradiina odayaashoodii ma kaalmaysan, oo waa hadda midda ciidanka aan ka hadlayo kale, waa midaan hadda aan ka hadlayay iyadoo raad ku raad joogtaa. Waxa weeyaan macallinkii wax tababari lahaa ma jooga meesha, waa taagan yahay, waa laga tegey, wiil yar oo iyo qolo kale iyo waxbaa tababara af aqoon. Wasiiraduna waa la mid, waa same. Waxa weeyaan wasiir wax ka dambeeya aan aqoona, waa stuudiyahan aan kuu keeno kale gal baa la yidhi, wasiir baa tahay, meel allaali meel wax u dhaqaajiya ma yaqaano, si iskaga da wareegaysa 40 sano meel walba ku dhamaystaan. Marka waxaan leeyahay ku noqda dadkiina waayo aragga, ka cararinina aqoontiina, kula kaashada kuwa kale oo waayo aragga ah, gadaal u fadhiista, tasha iyo maskax degan dowladnimaha lagu qabto, ha lagu dhiso.
Hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin daawadayaal. Kuwaasi waxay kala ahaayeen Cornel Axmed Warsame Xaashi iyo Doctor Abshir Cabdallah Mansuur oo igala qayb qaadanayay barnaamijka Madasha Kalsan, oon guud ahaan baanu ku qaadan dhigaynay dhacdadii foosha xumeyd ee 14-kii bishan ka dhacday isgoyska Soombe ee kilomitir 5 ee magaalada Muqdisho, ay ku leedeen in ka badan 300 oo qof, in 300 oo qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, taasi oo aan marnaba saynu sheegnay guud ahaanba aan qulubta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aanan ka go'ayn. Taasi ayaanu mar kale u diraynaa ummadda Soomaaliyeedna guud ahaanba meel kastoo joogaan, si ay arrintan oo kale marnaba aanay ugu dhicin. Waxaanu ugu baaqaynaa wadajir iyo inay iska kaashadaan in ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba mid yar iyo mid weyn ay wada noqdaan askari, ay hubka qaataan. Hubka markay qaataan waxaan ka wadaa macnaha inay dagaalamaan ka muuqdo, laakiin inay wadankooda iyo ilaalintiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa inay guud ahaanba ay mid ka noqdaan, si aanay tan oo kale mar kale aanay u dhicin, aananan maganna aanan ugu noqon gacan shisheeye. Barnaamijkii Madasha Kalsan intaas ayaan ku soo koobayaa. Toddobaadada dambe intaanu kulmi doonana dhammaantay waxaan ku dhaafayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala